يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك، ومحلى صيامك محلى قيامك.
يا رمضان محلى أيامك، باركها المولى وأدامك، الجنة تعطر أنسامك ومحلى.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب زدنا علما وارزقنا فهما يا رب العالمين. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك يا لطيف يا ذا الجلال والإكرام. أحبتي في العقيدة، عن أبي ثعلبة الخشني جرثوم بن ناشب رضي الله canhu can rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam qaal. Axibatii fi lcaqiida, wili waxaan ku jirnaa kitaabkeena xadiid arbaciin Annawawi. Waxaan soo gaarnay xadiid athalaathuun, xadiidka soddonaad ayaan soo gaarnay, waana xalqadiina sagaalaad. Saxaabiga can Abi Thaclabata Alkhushaniy Jurthuum bin Shaabid bin Naashib radia allahu canhu can rasuuli illahi sala allahu caleyh wasalam qaala, rasuulka calayhi salatu slam wuxuu dhahay: ina Allaha tacaala farada faraa'ida falaa tudayicuuha, waxadda xuduudan falaa tactaduuha, waxarama ashyaa'a falaa tantahikuuha, wasakata can ashyaa'a raxmatan lakum gayra nisyaanin falaa tabxathuu canha. Xadiidun xasanu, rawahu Daari Alqutni, Daaru Qutni bisunanihi wagayrihi. Axibatii fi lcaqiida, nabigu wuxuun leeyahy calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala, Allah subxaana wa tacaala sareeye, farada faraa'ida, wuxuu fardi ka dhigay oo faraa'ido ayuu Ilahi subxana wa tacala waxyaaba waxaa jira oo waajib uu ka dhigay ilaa addoommadiisa ayuu waajib ka dhigay, korkooda ayuu waajib u saaray. Marka wuxuu leeyahay nabiga alayh slam, Ilahi subxana wa tacala waxyaabaha faraa'idsha ah oo Ilaahay fardigii ka dhigay oo idinku waajibay, falaa tudayicuuha, ha dayacina, sida waqtigii shanta salaada oo kale, soonka oo kale. Marka waxyaabaha Ilahay fardi idinkaga yeelay ha dayacina. Wa xadda xuduudan, Ilaah subxana wa tacaala xuduud xad ayuu u sameeyey waxyaabihiisa, xuduud ayuu u yeelay, falaa tactaduuha, idinkana ha ku xadgudbina xuduudaas. Wa xarama ashyaa'an, waxyaaba waxaa jiraan Allah subxana wa tacaala xaaraan uu ka dhigay, falaa tantahikuuha, ha ku dhacina marka inaad samaysaan waxaas uu Ilaah subxana wa tacala uu xaaraanta ka dhigay. Wa sakata can ashyaa'a raxmatan lakum, waxyaaba waxaa jira marka Allah subxaana wa tacaala uusan noo bayaaninin laakiin uu ka aamusay. Sababta uga aamusayna wax kale maahan, raxmatan lakum, waa naxariis idinka idin naxariisanayo, hayra nisyaanin, aysan ka ahayn inuu hilmaamay, hilmaam uusan ka ahayn, laakiin naxariis uu idinka idin naxariisanayo keliya ayuu Ilahi subxana wa tacala waxyaabahaas uu ka aamusay, muusan ka hadlin. Marka wuxuu leeyahay falaa tabxathuu canha, waxaas oo kale marka idinka marka hara raacinaad baabaartaan waxaas oo Ilahi subxana wa tacala uu ka aamusay. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa in Ilaah subxana wa tacaala faraa'ishiisa waxyaaba uu fardi ka yeelay in mar walba la rabo in la ilaaliyo oo la dayacin. Xadka Ilaah uu leeyahayna in lagu xadgudbo lama rabo, waxyaaba Ilaah xaaraantinimeeyeyna in qofkii ku dhaco uu sameeyo lama rabo. Marka axibatii fi lcaqiida waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Alxadiid 31, xadiiska 31aad ama 31, can Abi Alcabaas Sahlin bin Sacd Asaacadiy radia allahu canhu qaala: jaءa rajulu ila الnabiy sala allahu calayh wasalam faqaala: ya rasuula Allah, dullanii cala camalin ida camiltuhu axabanii Allah axabanii annaas. Axibatii fi lcaqiida, xadiidkan waa xadiid aad iyo aad cadiim u ah, waa xadiid aad u fadli badan. Saxaabigan wuxuu leeyahay: jaءa rajulun, nin ayaa waxaa u yimid, ila nabiy sala allahu alay slam, nabiga ayuu u yimid. Faqaala, markaas wuxuu ku dhahay: yaa rasuula Allah, rasuulka Allow, dullanii, waxaad i tusisaa, calaa camalin, camal i tusi, idaa camiltuhu, camalkaas oo haddaan sameeyo, axabbanii Allahu, aan ku kasbanaayo jaceylka Allah subxaana wa tacaala, wa axabbanii annaasi, oo jaceylka dadka aan ku kasbanaayo. Yacnii rasuulku weydiiyey in nabiga calayh sala slam uu u tusiyo oo u sheego cibaado ama camal hadduu sameeyo oo Ilaahay jaceylkiisa iyo dadka jaceylkoodaba uu helaayo. Faqaala, markaasuu rasuulka calayhi sala slam wuxuu ku dhahay: izhad fi dunya, adduunka ka zaahid, yuxibuka Allah, Alla wuu ku jeclaanayaa. Yacni qalbiga ayuusan adduunka ku weynaanin, Mar walba la kulanka Ilaahi subxaana wa tacaala iyo aakhira qalbigaaga ha ku weynaato. Izhad fi dunya, adduunka ka zaahid, yuxibuka Allahu, Allah ayaa ku jeclaanayo. Xadiid kale nabiga calayhi salatu wuxuu leeyahay: man axaba liqaa'a Allah axaba Allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha Allah liqaa'ah. Qofka jeclaada la kulanka Allah subxaana wa tacaala, asna Ilaahay ayaa jeclaada qofkaas la kulankiisa. Marka qofka u baahan marka Ilahay inuu jeclaado, nabigu wuxuu leeyahay: izhad fi dunya, adduunka ka zaahid, yuxibuka Allahu, Allah ayaa ku jeclaanayo. Wazhad fima cinda annaasi yuxibuka annaas. Waxaad ka zaahiddaa, aad ka fogaataa fiima cinda annaasi, dadka waxyaabaha ay leeyihiin, xoolahooda ka fogow, shaxaadka badani waxaan iska daa, yuxibuka annaasu, dadka markaas way ku jeclaanayaan. Dadka gacmahooda ha u hororsan, waxyaabaha gacmahooda ku jiro ha weydiisan, ma waxaa yeelay aakhirka way ku nacayaan. Marka haddaa u baahan taha dadka inay ku jeclaadaan, shaxaadka iyo weydiinta badan, su'aal weydiintooda badan iska dhaaf, yuxibuka annaasu, marka dadka way ku jeclaanayaan. Xadiidun xasanun rawaahu Ibnu Maajah. Waa xadiid aad u wanaagsan oo laga baranayo marka qaabka qofka jaceylka Ilaahay uu kasban karo iyo dadka jaceylka dadka bini aadamka uu kasban karo. An xadiid athani wathalaathuun, xadiiska 32aad, can Abi Saciidin Sacd bin Malik bin Sinaan Alkhudriy radia allahu canhu, Allah ka raali noqdo, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka calayhi salatu slam wuxuu dhahay, qaala wuxuu yidhi: laa darara walaa diraar. Laa darara yacni waxaa lala jeedaa wax, laa darara walaa diraar, laa darar yacni wax dhib in lais geysto, in lais dhibo ma bannaano, yaa laisdhibin waayo. Walaa diraar, haddiina qofna ku dhibona ha ka argusanin, ha dhibin. Yacni laa darara ay laa yaduru bacdukum bacda, qaarkiina qaar kale yaysan dhib iyo dhibaato aysan u gaarsiinin. Hadday dhacdona qof inuu adiga dhibaato ku gaarsiiyo, walaa diraar, marka adiga hay aysan kaa noqon inaad ka argusato, iska cafi. Marka laa darara, wax in laisdhibo, in qaarka qaar kale isdhibaan ma bannaano. Walaa diraar, sidoo kale in qofka la dhiban inuu asna waxaa waye argudishii waxaas inuu isku markii ku degdega lama rabo. Marka nabigu wuxuuna leeyahay laa darara walaa diraar. Xadiithun xasanu rawahu Ibnu Maajah. Alxadiid athaalith wathalaathuun, xadiidka 33aad, xadiidka 33aad, can Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalama qaala. Xadiidkan waxaa soo guuriyey radia allahu canhuma Ibni Cabaas, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka calayhi salatu salaam, qaala wuxuu yidhi: low yucta annaasu bidacwaahum ladacaa rijaalun amwaala qowmin wa dima'ahum, lakina albayina cala almuddaci walyamiina cala man Ankara. Xadiidkan waa xadiid aad u wanaagsan. Nabigu wuxuuna leeyahay low yucta annaasu, dadka haddii la sii lahaa, bidacwaahum, waxay sheegtaan haddii hore laga sii lahaa, ladacaa rijaalun, dad ayaa sheega lahaa, rag ayaa waxay sheega lahaayeen, amwaala qowmin, qoom hantidooda iyo wa dimaa'ahum, iyo dhiiggooda ayay sheega lahaayeen. Laakiin albayina cala almuddaci, kan wax sheeganayo waa in caddaan, maxaa la yidhahda, uu caddeeyaa, caddeen la imaadaa. Walyamiinu, kan wax lagu sheegtayna asna waxaa laga rabaa inuu dhaartay ayaa laga rabaa. Walyamiinu, dhaartana waxaa laga rabaa calaa man Ankara, qofka wax intii lagu sheegtay inkiro, qofkaas asna waxaa laga rabaa dhaaraa laga rabaa. Tusaale ahaan, nabigu wuxuuna leeyahay qof ayaa waxaa laga yaabaa mar inuu ku dhaho: niyo aniga lacagta aan kugu leeyahay isii, wuxuu sheegtay moogtahay, ama qof hewlaa dhiiggii, yani dhiiggii, yani qofku iga dilay ama dhiigu iga daadi oo kale sheegtay. Marka qofkan deynta sheegtay waxaa laga rabaa, soo maahan? Marka maxaa la yidhahdaa, qofkan hor iskama siinaysid adiga, waxay u baahan tahay marka inuu caddeen. Waxaa leedahay: niyo waxaad aad ii sheeganaysid, aad sheeganayso maanta aad igu leedahay, waxaana kaa raba aad igu leedahay, caddeen miyaad u haysataa? Haddii caddeen aad u haysatid keen. Kan kalena asna haddii yacni qofkan uu run sheegaayo oo dhab ay ka tahay qofkan inuu wax uu ku leeyahay, wax uu sheeganaya inay xaqiiqay tahay, kan kale inkira asna maxaa laga rabaa? Marka inuu asna dhaarto, uu dhaar la yimaado aa laga rabaa. Marka saas waa. Marka nabigu wuxuuna leeyahay low yucta naasu, dadka haddii la sii lahaa, bidacwaahum, waxay sheegtaan haddii hor laga sii lahaa, oo mid kastaba wuxuu sheegta haddii la sii lahaa, ladacaa rijaalun, rag ayaa waxay sheega lahaayeen, amwaala qowmin, qoom hantidooda ay sheega lahaayeen, wa dimaahum, iyo dhiiggooda. Laakiin albayina waxaa laga rabaa, albayina inuu caddeeyaa laga rabaa cala almuddaci, kan wax sheeganayo. Walyamiinu, dhaarna waxaa laga rabaa calaa man Ankara, qofku wax lagu sheegto oo haddin inkiro, asna dhaaraa laga rabaa. Xadiithun xasanun rawahu Albuhayqiy. Marka diinteeda marka waxaad ka fahmaysaa in qofka muslimka mar walba laga rabo inuu wax walba caddeen iyo nidaam inuu ku socdo, inuu iska qeqeeliyo meel cili lama rabo.
Alxadiid alraabic wahalaaثuun, xadiidka 34aad ama 34. Can Abi Saciidin Alkhudriyi radia allahu canhu qaala qaala samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Rawaahu Muslim. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu, Allah ka raali naqdo saxaabigan jaliilka ah, qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ayaan waxaan ka maqlay, yaquul asigoo dhahaayo: man ra'aa qofka arka, minkum idinka idinka mid ah, munkaran wax munkar arka, falyugayirhu ha badilo, biyadihi gacantiisa ha ku badilo sheygaas, gacantiisa ha ku joojiyo waay hadduu awoodo waay. Fain lam yastatic, hadduusan awoodin gacanta inuu wax ka qabto, arrintaas uu ka hor istaago, fabilisaani carabkiisa ha ku celiyo, bimacnaa ha hadlo, ha bayaaniyo waxaan la sameynaa munkarka, inuu ka hadlaa la rabaa, inuu ka aamuso maaha. Fain lam yastatic, hadday dhacdo haddana inuu awoodi waa inuu ka hadlana uu cabsado, fabiqalbihi qalbigiisa ha ka kirahsada sheygaas la sameynaayo. Ma ahan inuu raalli uu ku noqdo, laakiin waa inuu ka kirahsado, iskaga tagaa meesha. Wadalika adcafu liimaan, taas qalbiga laga kirahsada dembigana afka iyo gacanta toona ama laga celin karin waa adcafu liimaan, iimaanka kiisa daciifka ah waay. Rawaahu Muslim. Marka meesha waxaa idinkaga cad in qof walbo muslim ee mu'mina waajib wuxuu ka saaran yahay hadduu lacalla u arko xumaan la samaynayo inuu celiyo, hadduu gacantiisa uu ku celin karo. Hadduusan awooddaas u lahaynna waa inuu afka ka bayaaniyaa, afka ka caddeeyaa, afka ka hadlaa arrintaas munkarka la sameynaya, dhibka iyo sharta ay leedahay, dhibaatada ay leedahay, fitanta ay leedahay, waa inuu ka hadlaa, waa inuu dadka u caddeeyaa. Hadduu awoodi waayna sidaasna, marka qalbiga waa inuu ka nacaa, meeshana waa inuu ka tagaa, maahan inuu sii joogo, inuu raalli ku noqda maahan. Taasaana waxaa waye adcafu liimaan ah. Rawaahu Muslim. Alxadiid alkhamis wahalaaثuun, xadiidka 35aad ayaan ku joojin doonaa. Xadiidkanaan sharxi doonaa, kadibna meesha ayaan ku joojin doonaa. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Xadiidkan waa xadiid runaantii wax badan oo laga baranayo oo laga fahmayo oo nabiga alay slam ina baraayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu, Allah ha ka raali noqda Abi Hurayra radia allahu canhu ardaah, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: laa taxaasaduu, ha isxasdina. Laa taxaasaduu, ha isxasdina. Xasidka maxaa la yidhahdaa? Zawaalu nicmata akhiihi. Qofku xaasidku waxaa waaye qofku markuu u baahan yahay walaalkiisa Ilaahay nicmada siiyey inuu ka zuulo oo asigna aan qaadanayn, waxba uusan ka helayn, laakiin inay ka zuusho keli ayuu rabaa nicmada Ilaahay siiyey, kaasaa xaasid la yidhahdaa. Marka nabiguna wuxuu leeyahay marka: laa taxaasaduu, ha isxaasidina. Waayo ninkaa markaad xaasidaysid waxaad ku xaasidaysid wax kale maa, waa Ilaahay nicmo qofkan siiye waayo. Marka xaasidnimada aakhirka waxay ku dhacaysaa in Ilaah hadaad xaasidnima u qaado, waayo qofkan yaa waay qofka siiyey nicmadan uu ku jiro? Waa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxana wa tacala ayaad xasdaysaa. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa taxaasaduu, ha isxasidina, qaarkiina qaarka kale yuusan isxasdin. Walaa tanaajashuu. Tanaajash waxaa lala yidhaahdaa beecan oo la kordhiyo markii wax la iibinayo. Tusaale ahaan sidii dalaalada ay sameeyaan oo kale, qofaa maanta waxaa arkaysaa waxaa meel lagu iibinayaa, sheegaan la iibinaayo waxaa laga yaabaa qiimihiisa inuu yahay $100. Qof waa imaana, marka wuxuu u baahnaanaa inuu gato. Qofkan kale, ninka milkiilyaha iska leh, wuxuu diyaarsadaa qof kale oo beecan oo mar walba, maxaa la yidhahdaa, oo kor u qaado oo ku daro oo dalaal ah, si asigana meesha wax uu ku helo. Marka kan dalaalkan kale muxuu samaynayaa? Marka qofkaas markuu dhahay $100, asiga lacag uu ku kordhinaa, wuxuu leeyahay 120, yaa wax ku daraayo, yaa wax ku daraayo, qof kalea kusoo dara haddii 30. Markii 30 u daro qofkaas, markuu dhaho 130 aan aniga u joogaa, asiga mar walba wuxuu rabaa qofkan kale milkiilyaha inuu mar walba uu faa'iido weyn u keeno, asigana meesha wax ka hele. Kadibna qofkan kale maskiinka mushtariga ah oo waxaan raba inuu iibsado ayuu marka culays weyn uu saarayaa. Taasuu marka nabiga diiday calayhi salaatu wasalaam. Waa la fahmaa umaleyna tanaajashka wax lala jeedo. Nabigu wuxuu leeyahay marka: walaa tabaaqaduu, hana isnacina, naceebka iyo kiraahiyada iska daaya, qaarkiina qaarka kale yaysan nacin, yaysan kiraahsanin. Walaa tadaabaruu, walaa tadaabaruu, dhabarkana qaarkiina qaarka kale yaysan isku jeedinin. Walaa yabiica, yuusan iibinin, bacdukum qaarkiina calaa bayci bacdin, qaarkiina kale beecooda yuusan iibinin. Maxaa lala jeedaa? Waxaa lala jeedaa tusaale ahaan qofaa maanta waxaa laga yaabaa adigu wuxuu kaa iibsanayaa mobeelkaas oo ah $100. Qofkan kale oo deriskaaga oo walaalkaa uu kugu dhegan dukaanka, waxaa laga yaabaa qofkaas uu yeera markaali uraa, qofka mushtariga uu yeeraa.
Meeqaa lagaa siiyey? $100. Ka waran aniga haddaan kaa siiyo midkaa mid la ega ama mid ka fiican kan, isku $100kii haddaan kaa siiyo, ka waran? Sooma fiicno. Marka wuxuu rabaa marka walaalkiisa suuqiisu rabaa marka inuu haleeyo beeciisu, marka uu beec yacni kala rabaa marka inuu, maxaa la yihahda, u dulsaaro si qofkan uu celiyo, kadibna asiga u iibiyo, qofkaaskan walaalkiisana shaqa la'aan inuu dhigo, shaqadiisa inuu, maxaa la yihahda, hunguriga uu ka helayo inuu ka wasaqeeyuu rabaa. Marka nabi taasuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay marka yaysan dhacin qaarkiin qaarka kale beecooda inuu iibiyo. Walaa yabiica, yuusan iibinin, bacdukum qaarkiina calaa beyci bacdin, qaarkiina kale beeciisa beecooda yuusan iibinin. Waa tusaale hadda idiin oo kale. Qaabkaas waa qaabku nabigu uu diidan yahay calayhi salaatu wasalaam. Qof inaad wax ka iibiso, qofkan kale inuu isku markii inuu dhab uu siiyo, sidii yani maxaa la yidhahdaa isbaaro oo kale, inuu kadib dhaho lacagtaas lagugu siiyo mid la eg ayaan aniga, ama kan hadda aa haysid mid ka fiican aan kugu beddelaa aniga isku lacagtii. Saasna waxaa waa suuqa walaalkiisa ayuu haleynaya. Waxaasna nabigu uu diiday calayhi salam, wax xaaraan. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: wakunuu, waxaad ahaataan, cibaad Allahi ikhwaana, addoommo Ilaah isjecel naqda. Almuslimu akhu lmuslim, qofka muslimka qofkiisa kale walaalkiisa kale waa muslim, muslimka kale waa walaalkiisa. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, ma duleeyo, walaa yakdibuhu, mana beenna uma sheego, walaa yaxqirahu, mana xaqiro, ma yaso. Attaqwa, markaasuu nabigu wuxuu dhahay: attaqwa, taqwada Ilaah laga cabsado, haahunaa, waa halkan ayuu dhahay nabiga alay slat slam. Wayushiiru, asigoo ishaaraayo, ilaa sadrihi, laabtiisa, alaaa maraatin, saddex jeer. Markaas wuxuu dhahay: attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa, attaqwa haahunaa. Asigoo laabta taabanayo saddex jeer ayuu nabiga sidaas u ishaaray. Markaasuu kadib wuxuu sii raacsiiyey, uu dhahay nabiga calayhi salatu wasalaam: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira aqaahu lmuslim. Qofka bini aadamka shar waxaa ugu filan inuu xaqiro oo yaso walaalkiisa muslimka ah. Marna lagama raba qofka walaalkiisa muslimka inuu madaxiisa hoos u geeyo, bal waxaa laga rabaa mar walba madaxiisa inuu kor u qaada laga rabaa. Inuu asiga duleeyo lama rabo, inuu xaqiro yaso lama rabo. Marka nabigu wuxuu leeyahay qofka shar waxaaba ugu filan in walaalkiisa oo xaqiro oo yaso. Waxaa laga yaabaa shaqaa ku jirta, ofisaad ka shaqaynaysa, xafiisaad fadhiisa, qof walaalkaa muslim ku imaana masaakiine, wuu kula hadla, wuu kula hadla, adigna teleefon iskaga hadlaysaa, dhabarkaad u jeedinaysaa ama daankaagaad u jeedinaysa, waad yasaysaa. Taasna waa tii nabiga uu leeyahay alay slam, sharna qofka waxaa ugu filan u dhahay waxaasoo kale qofka inuu sameeyo. Kullu lmuslimi cala almuslimi xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduhu. Muslim muslimka kale waxaa dushiisa ka xaaraama damuhu, dhiiggiisa inuu daadiyo, wa maaluhu, hantidiisa inuu dhaco, wa cirduhu, sharaftiisa inuu meel ugu dhaco. Intaas waa ka xaaraan qofka walaalkiisa muslimka inuu ku sameeyo. Rawaahu Muslim, xadiidkan waxaa soo guriya Muslim. Marka tacliim badan iyo cashar badan ee hadal xadiidkan ugu dambayso laga fahmaya inuu nabigiina barayo calayhi salaatu wasalaam, waana waxyaabaha waajibka iyo isku leh muslimiinta inay mar walba isku sameeyaan iyo inay iskaga ilaaliyaan waxyaabaha laga rabo inay iskaga ilaaliyaan, ay ka fogaadaan. Axibatii fi lcaqiida, halkaan aan ku joojin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.